Maalmahasane dhibtu suulaysiiyo siyaasiga wakhtigu soo sidaan arkaa, soo sidaan arkaa.
Siyaasiga waqtigu soo sidaan arkaa, soo sidaan arkaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa mahad leh subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay goobtan iyo hoolkan qiimaha leh ee aynu maanta markhaatiga ka nahay doorashada jaaliyadda guud ee dalka Jarmalka. Walaalayaal, waxaan salaamayaa marti sharafta, waxaan salaamayaa walaalkay Maxamed Cabdisheekh, waxaan salaamayaa guddoomiyihii hore jaaliyadda, walaalkay Mukhtaar. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa isaga oo aan leeyahay muddada iyo halganka iyo geediga aad soo waday, walaal, waad ku mahadsan tahay. Sunnaha wanaagsan ee aanad maalin ku darsan wakhtigiina oo lagu hambalyeynana waan kugu hambalyaynayaa. Waxaan hambalyaynayaa xogayahaagii, waxaan hambalyaynayaa guud ahaan jaaliyadda Soomaaliya dalka Jarmalka iyo jaaliyadaha kale ee Yurubta ka soo jarmaaday. Waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub, walaalkay Boqorre, xogayaha, oon iyagana ugu ducaynayo in Ilaahay xilkaa ku asturo oo uu maaragta ay noqdaan kuwa dalkooda iyo waddamada ay iyo ummadaha ay la joogaanba wax la qaybsada, dalkoogana wax ku soo celiya. Intaa kadib, dardaarankaygu waxa weeye aan ku dardaarayaa Boqorre iyo tiimkiisa cusubba inaad Somaliland dariskay ururisaan jooga dalkana degantihiin ee Jarmalka, inaad guntiga geesha isaga dhigtaan. Hawl culus baa idin taalla, Boqorrow. Dalkeennii waad ogtihiin, waa nabad, waa barwaaqo, waxa weeyaan bashbash, waa nabadgelyo. Laakiin haddana anigu markii aan soo socday waddada highwayga ah ee aan imanayay xafladdan, waxaan ahaa qalbi maqan oo haddana jooga. Waxaan ka fikirayay waddadaa quruxda badan leh. Markaan soo socday, aniga waxa ii ahayd waddadii main roadka ahayd ee Hargeysa isku xidhaysa gobollada Somaliland. Taasaa niyadda ku hayay: goormaad sidan ka dhigi doontaan? Goormaad halkan gaadhi doontaan? Goormuu dalkiinnu san noqon doonaa baan ka fikirayay intaan waddadaa soo socday. Markaan hoolka ku soo baydhnuun baan arkay inaan Jarmalka joogo. Waxaan markaa idin leeyahay, walaalayaal, hawl culus baa inoo taalla reer Somalilaanow. Waxaynu u baahannahay inaynu guntiga dheesha isaga dhigno oo aynu dalkeenna waxaynu u qaban karaynaba la qabanno. Jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka waxaan idinku boorinayaa, walaalayaal, waxaad tihiin dhammaantiin safiirro. Dad idinka idin laaleeg oo wakhtigoodii joogay oo siddeetamaadkii joogay ayaa Somaliland dhidibada u taagay oo la dagaalameen talisii macangaga ahaa. Runtii idinkana maanta idinkaa jooga, raqba waa ku raggeed. Maanta idinkaa jooga, idinkaa Somaliland matalaya. Haddii halgankii Somaliland lagu dhisay dibadda ka bilaabmay, maantana horumarkeeda waxaan idinka doonaynaa inuu qurbaha ka bilaabmo. Sideedaba waxaad kaalin wax ku-oola ku leedihiin, walaalayaal, dhismaha qaranka iyo dhaqaalaha waddanka. Halkan lacagta aad ka dirtaan ee dadka aad u dirtaan, faamiliyada iyo horumarkuba qayb lixaadle ayay dalka ugu fadhidaa runtii. Marka waxaan idin leeyahay, maanta ma joogtaan maalin xisbiya laysku qaybiyo. Waxaad dhammaantiin tihiin safiirro matalaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calankaa tawxiidka leh. Taa ku midooba. Anu waxaan idinkula talinayaa inaad taa ku midoodaan, inaad u jeedsataan inaad Somaliland midnimadeeda iyo ictiraafkeeda aad u guntataan. Walaalayaal, Ilaahay waxa uu bixiyo waxa ugu qaalisan waa dowladnimo. Waxaynu u baahannahay dowladnimadii helaye inaynaan noqon dad aan u qalmin inay ictiraaf helaan. Waxaynu u baahannahay dad u qalma dowladnimada ay heleen oo ictiraafka u qalma, oo sida caalamku u kala dambeeya waa ogtihiine, inaynu taa hellaabaynu u baahannahay. Taasaan idinku dardaarayaa. Markaad halkan joogtaan iyo markaad Yurub joogtaan, waxaad guntiga u guntataan sidii dalkeennu ictiraaf weeli lahaa. Waa inaad albaab walba garaacdaan ood xafiis walba garaacdaan Oo mararka Somaliland loo mudaharaadayo waa inaad calanka Somaliland idinkoo jeeni qaran aad waddooyinka martaan baa laydinka doonayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa goor gaaban hadalkeed gaaban. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay anigu araggiinna, isku imaatinkiinna, isku duubnidiinna, wadajirkiinna. Halkan aad isugu timaadeen annaga qiimo weyn bay noo tahay. Waxaad ku darsataanuun inaydan kala qaybsamin. Doorashadii noo dhacday, walaalayaal, doorashadii dhacday waxay ahayd tartan xalaala oo reer Somaliland ka dhexeeyey. Doorashadii way dhammaatay. Maanta waxaa la doonayaa isku duubni cusub oo inaynu siyaasadda dalka taalla inaynaan innagu ku milmin baynu doonaynaa oo aynu ka sarrayno ood Somaliland aabbo iyo hooyaba u noqotaan baa laydinka doonayaa. Waxaan kaga baxayaa, walaalayaal, goor gaaban hadalkeed gaaban. Madaxdii halkan ka hadashay nin waliba meel wanaagsan buu dhigay, nin waliba meel fiican buu dhigay. Nabad buu dalkii ahaa. Ciidamadii madaniga ahaa ee Somaliland ee iyagu u samaystay ciidanka inay isku difaacaan waa la qarameeyo, ciidanka dawladda runtii laga dhigay. 7000 oo askari in ku dhowbaa maanta ciidanka qaranka ku soo biiraya oo difaaca dalka ka mid noqonaya runtii. Marka nabad baynu ku doonaynaa. Wax anigoo guddiga madaxweynuhu u magacaabay nabadda Somaliland ka mid ah, Laascaanood iyo gobollada barigaba waxaynu ku gaadhaynaa nabad iyo walaalnimaynu ku gaadhaynaa. Halkaasay noogu dhan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waad naga farxiseen, qiimo weyn baad leedihiin. Aad iyo aad Ilaahay idin sharfo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.